Dadku waxay u haystaan keliya Ustaad Cabdiraxmaan inuu dhigo maadadan. Maadadan keliya ma dhigo. Maadadan waa wax la yidhaahdo talent. Talent waxaa ka mid tahay maanta TikToka qof baa waxay ku soo gashay lugteeday, waxay iska dhigtay inay feedayso, dad badanaa ku xirmay, waxay heshay 100 milyana iska heshay. Qof baa soo gashay, waxyaabo kale iska samaysay, waxay iska heshay milyana iska heshay.
Gudaha fasalkan waxaa ka socota xiisad cilaansaar ah oo uu bixinayo Cabdiraxmaan Siyaad Niskey. Sida aad hadda u jeedaan, waxa uu wadaa nashqad ka mid ah nashqadaha cilaanka oo uu ardayda xiisad ahaan ugu bixiyo.
Xirfadan inaan dhigo waxay igu dhalatay waqtiga la joogo xilligii 2012-kii iyo 2013-kii. Qaabka igu dhalatay kolley waxay ahayd inaan aniga u saaray xaaskayga, anigoo weliba aan garanaynin, laakiin sababteedu waxay ahayd yarta oo u baahnayd inay iclaan soo saarto berigaasi oo anigana ka maqnaa. Kadibna maxaa la yidhahdaa, ay codsatay inay iclaan la soo saaran lahayd gabdho walaalaheed ah oo ilmaabtiyaal ay yihiin, taasoo markii aan aniga imaaday oo ay ii sheegteen aan ku idhi iclaan anaa kuu saaraayo. Marka waxay tiri, sidee ugu saaraysaa? Marka waxaan dhahay, dhib malan, adiga daawadaadii iyo barnaamijkaagii waxaagii qaso, habayso, ilan maadaama aniga waxaan hubaa marka inaan ahay qof artist ah oo wax weliba oo isku fiiriyo ama isku dayo oo samayn karo. Sidaas darteed waxaan weydiiyey keliya, iclaankaad u baahan tahay noocee waa? Markaasay igu tiri, waa bacweyne. Bacweyne aniga markaas ma aqoonin, laakiin xilligaasi waxaa furneed internetkan qolada Hormuud 2G wax la yidhahdo, 2G a furnaa. 2G marka internetkii aan galay, waxaan marka Google-ka ku qoray bacweyne anigoo fiirinaya in la heli doono. Durbo waxaa iisoo baxay nashqado kala duduwan oo markii aan eegay aan la jeclaystay inaan u saaro. Nashqadihii qayb kamid aan la soo degay, waa bratikeeyey howlaheedii wix markay soo dhammaystay, sidii aan marka maxaa la yidhahdaa nashqadii ugu saaray, taasoo sababtay marka inay iyadu dad ay ka soo arkaan, kadibna ay noqoto in la igu yimaado inaan iclaanka aan dadka baro. Haddii mar iskuul uu ku furan yahay, privatena uu ku yahay, oo wixiina aad awood u leedahay, waxaan isku qasbay marka maadaama barnaamijkii aan bilaabay inaan balbaraatikeeyo. Waxaan sameeyey marka iclaanadii noocyada kala duwanaa, weliba khaasatan dadka dalka Soomaaliya waxa laga jecel yahay oo berigaas la jeclaa ayaan fiiriyey. Marka waxaan arkay iclaano si kala duwan, bacweynihii oo kale, Khaliij, Daa'uus, Mombaasa, Hargeysa, Dubay, Suudaan, Baajuuni, Goosgoos, iclaan Muqdisho.
Keliya kuma koobna cilaansaarka, waxa uu sidoo kale dhigaa Niskey luqadda Ingiriiska.
Maxaa la yidhahdaa? Idaa la yidhahdaa. It markaa isticmaalayn oo kale maxaan leenahay marka? Itsaan leenahay, because waxaa soo gelaayo. Aniga waxaan dhigaa maadada, horta wax aan cafiye ma lahan, xataa Qur'aanka Kariimka xaafidul Qur'aan aan ahay waqtigaan la taagan yahay, oo dugsi Qur'aan waxaan ka soo baxay 99-kii, baadiya waxaan kusoo bartay. Maanta haddii subaca ii wadid, subacaas waa kula gelayaa. Kutubada from Safiino ilaa iyo Minhaaj ayaan akhristay, dhanna shiiqaan ka ahay, oo waxa aniga ii celinaya waxaa ahba waxa igu horumaraya waxay ahayd in la iga soo dhisay qaybta diinta oo dugsi Qur'aan laii soo baray. Dugsi Qur'aan haddana igu xigay, xernimo ay ii xigtay, oo safiinadii, durbiyihii, shujaaci iyo xadiiskii, Riyaal Saalixiinkii iyo minhaajkii iyo aan soo akhristay, ilaa Qur'aanka Kariimka tafsiirkiisii laba jeer aan dhammaystay, oo aayad walba qofka hadduu isoo weydiiyo micnaheediina aan u sheegi karo, waxay kusoo degtayna aan u sheegi karo. Horta taasaa sabab waxay u noqotay in micnaha anigu aan noqdo mustabaha hadda aan taaganahay. Jaamacadna laba jaamacadaan soo dhammaystay, alxamdulilah. Marka hadda waqtiga la taagan yahay, dadku waxay u haystaan keliya Ustaad Cabdiraxmaan inuu dhigo maadadan. Maadadan keliya ma dhigo. Maadadan waa wax la yidhaahdo talent.
Marka laga yimaado in xirfadan uu baro hablaha, haddana waa mid uu u saaro cilaanka xubnaha qoyskiisa mararka qaar.
Waa ku tuurana, waxaa ugu tuurana hadeer beriga hadeer oo hadeer halkan aan usoo wareegin, Xamar Jadiid gabadha adeer u ahaa jirtay oo guriga joogto, gabadhaasoo kale waa u saaraaye. Waa gabadheeda walaalkayga ila dhashay, igu aabba igu hooyo ah aa dhalay, ma fahantay? Laakiin inta hadeertaan halkan waxaan u malaynayaa baahi oo hadeer aan ugu saaro ma soo bixin, ma fahantay? Laakiin haddii ay dhacdo ilmaha aan abtigu ahay ama adeerku ahay ama abtigu, maxaa la yidhahdaa, weysada aan iga jibinayn ama xaaskayga ama hooyadayda, caadi aan u saari karaa oo cid iga reebaysa ma jirto. Oo keliya haddana ma ahan inaan aniga jeestada ama qalinka keliya aan ku aqaane, caadi aan ugu saari karaa bacdana. Laakiin dumarka kale intaa una halkaasi ku cafiyey, laakiin wixiiba waalidkayga iyo walaalahayga ah waxaan u saari karaa haddii loo baahdo inaan sameeyo bacdii u mariyo, weliba aan sameeyo nashqad qurux badan oo dadka sheegta cilaan aan dad u saarnaa ama waa barnaan yidhaahda oo sheegta.
Kaga sii qurux badan, because aniga waxaan isticmaalayaa maba ahanba wax iyaga ay sameeyeen ama hor loo sameeyey. Waxaan isticmaalaya waxa waaye hadda midkaan halkan ku qorno kare waa alifaad. Haddeer ardayda wiil qof qaadata maku jirtaba, inta hadda taagantaha ku kor alifa micnaha, ma fahantay? Qofka marka maxaa sabab u noqonayo? Waxaa sabab u noqonayo wixii uu fahansan yahay. Haddii marka adiga gaari lagu dhiibo oo darawal ka noqo lagu dhaho, laguma sheegayo qaabkaa u wadi lahayd, qaabka adiga jeceshaa u waday. Cilaanka marka aniga qaabka aan rabo ayaan ka sameeyaa.
Falcelinno kala duwan ayuu kala kulmaa bulshada, taasina kama hor istaagin inuu xirfadan baro gabdhaha.
Waa taqaanaa dalkeena Soomaaliya markii la joogo, dadka inta badan dad waxaaba jiraba oo fikir ayaga ka imaanin, oo matalan qof baa wax sheegaya, qofkii iska raacaa, ma hubinaayo. Falcelinta ugu badan waxa waaye dadkii horta aan fahansanayn waxaan maxay yihiin, wax dembi ah miya, wax dembi aan ahayn miya, wax dadka ay baran karaan miya, wax raggu u qaas ah miya, wax dumarka u qaas ah miya, ayagoona fiirinin ayuu qofku iska soo hadlayaa. Hadda matalan muuqaalkan kiina ka horeeyey waxaa jiray dad badanaa soo falceliyay. Adi marka waa fiirinaya, mogtahay, markaa wax samaysid commentiyadii aa fiirinaya. Anigu marka inta badan ma jawaabo commentiyadii. Waxaan ku dhex arkay marka qof baa wuxuu leeyahay, "Warniyo ninkan maasha Allah waaye, waa fiican yahay, laakiin howl aan howshiis ahayn ayuu ku dhex jiraa," oo isaga uu ula jeedo cilaansaar. Marka wuxuu leeyahay cilaansaarkan ninkan waxaa ugu fiican waa jaamacadaha wuxuu ka bartay inuu ku shaqaystaa u fiican, laakiin kan maadaama uu gacan dumarka iyo gacantiisa ay isgaarayaan, barnaamijkan inuu ka baxo shaqo kale ka raadsadaa ku fiican. Marka ani ma jawaabay mogta, waxaa jawaabay marka dadkii kale oo asxaabta ah ee barnaamijkii daawaday. Waxay leeyihiin, "Saaxabow, adiga fudeed badanida, wax adigoona daawanin dhammaysanin ayaad waxaad ku xugminaysaa qofkii wax uusan isaga ahayn."
Dadaalka uu ku bixiyey da'yarkan xirfad barista ardayda waxay tilmaam cad ka bixinaysaa sida jiilka maanta ay ugu halgamayaan soo saarista jiil ku hubaysan aqoon ay xirfadi ku dheehan tahay.